Agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Dhuux Cabdilaahi Abokor, ayaa kormeer ku tegay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, halkaas oo kulamo kula qaatay ganacsatada, odayaasha, xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle iyo maamulka degmada Qorilugud. Waxaana bulshada ku dhaqan degmada Qorilugud agaasimaha ku soo dhoweeyeen degmadaasi, iyagoona ka sheekaystay sida ay ugu baahan yihiin kastamka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ay ka hirgeliso gobolka Buuhoodle, gaar ahaana degmada Qorilugud.
Hore waxaan leenahay, agaasime, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Buuhoodle iyo degmadan maanta aynu joogno oo ah degmadii Qorilugud oo ah tii aad u dhalatay. Aanu runtii ugu baahnayn in wasaaraddu soo gaadho gobolka Buuhoodle oo timaado. Dadkuna waa diyaar in ay qaataan liisamada. Ilaa iyo 400 oo meheradood baa degmada aan iminka joogno, xarunta aan joogno iminka ka furan ama ka badanba.
Oo aan farayaa agaasimaha Wasaaradda Ganacsiga ee gobollada iyo degmooyinka. Halkani waa degmo ballaadhan oo metesha gobolka Buuhoodle oo intaasoo magaalo hoos timaaddo. Waxaannu codsanaynaa wasaaradaha in aanu ay yimaadaan gobolka Buuhoodle, siiba degmada Qorilugud, aannu dhul ka siinno, aannu xafiisyo ka siinno, ay shaqeeyaan. Waxaannu kaloo codsanaynaa oo si gaara u codsanaynaa wasaaradda maaliyadda iyo ta ganacsiga iyo ta qorshaynta, dhammaan inta ay qusayso waxaannu ka codsanaynaa in kastam la keeno degmada.
Ganacsatada degmadan Buuhoodle waxaan u baahannahay in wasaaradda dhexe, wasaaradda maaliyaddu inay timaaddo. Wasaaradda maaliyaddana wax badan baa kaga baaqdaa, dhaqaalo fara badan oo dalka iyo dadkaba anficilaabaa kaga baaqdaa. Aanaana si fiican baanu ula shaqaynaynaa, liisanka ganacsigana waanu qaadanaynaa, si fiican baanu ula shaqaynaa haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo ku soo dhoweynaynaa gobolka Buuhoodle, degmada Qorilugud, agaasimaha Dhuux Cabdilaahi Cabdi. Waxaan leenahay soo dhowow. Annagu waxaan ku hadlaya afkii ganacsatada degmada Qorilugud. Waxaanu soo dhoweynaynaa wasaaradda maaliyadda. Waxaanu diyaar u nahay inaannu qaadanno liisanka ganacsiga waanu diyaar u nahay. Wasaaradda maaliyadda iyo agaasimahana waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa inaanu naloo keeno oo aanu diyaar u nahay oo aanu qaadan doonno insha Allah liisanka ganacsiga. Wasaaradda maaliyaddana aan la shaqayn doono insha Allahu tacaala.
Waxaanu diyaar u nahay in la qaato liisamada ganacsiga iyo maaliyadda ee maaragtay sharciga ah ee qofku markuu caddaynaysa inuu ganacsado muwaadin uu Somaliland yahay. Waxaanu leenahay kastamkaa ha naloo maaragtay keeno oo ha laga dhigo. Dhulkii baa la siinayaa siduu sheegay maaragtay guddoomiyaha ku-xigeenka maaragtay.
Guddoomiyaha degmada Qorilugud, Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, ayaa isaguna agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ku wareejiyey halka laga dhisayo dhismaha xarumaha wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda, isagoona xafiisyo kumeel gaadha bixiyey. Geesta kale, bulshada ku dhaqan degmada Qorilugud ayaa ballan qaaday inay qaadan doonaan liiska ganacsiga, ayna soo dhoweynayaan cid kastoo wax kala qabanaysa siday u heli lahaayeen kastam laga hirgeliyo degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.
Nahay inaan wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda labadaba siino laba xafiis oo ku meel gaar. Waxaan u haynaa dhul sida aanu maxkamadda u siinay, saldhigga u dhisnay u siinay. Wasaaradda maaliyadda iyo ganacsigana waxaan u haynaa dhulkii ay degi lahaayeen oo rasmi ah. Waxaan weliba ku wareejinayaa furayaashii kumeelgaadhka ahaa ee wasaaradda ganacsiga, ta maaliyadda hala gaadhay kii ayaan ku wareejinaya iyo xafiiskeedii ay kusii shaqayn lahayd.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska bal kormeer inaanu ku gaadhno gobollada ama degmooyinka ay weli u dhiman tahay inaan wasaaraduhu gaadhin. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qaaliga aan kala kulmay halkan oo ah degmadii aan u dhashay. 100% baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Qorilugud taarikhda way ku xusan tahay, waa la yaqaanaa halgankay soo martay iyo sidii ay uga qayb qaadatay dib u xorayntii Jamhuuriyadda Somaliland. Taarikhday ku sugan tahay, waana wax caana oo marag madoon ah. Electionkii iyo doorashooyinkii dalku uu galay, ololaha halkay qaaday iyo halka ay istaagtay iyo codad ka soo baxay, iyana waa wax cadda oo markhaati madoon oo waddanka dhexdiisii. Waa magaalo caalamiya, waa magaalo ganacsi. Xooluhu markay socdaan adduunka lagu kala iibsado waa ogtihiin. Inta gaadhi ee safar ee habeen walba marta halkaa waa ogtihiin. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda ganacsiga, waxaanu ballan qaadaynaa laga bilaabo maalinkaa maanta wixii ka dambeeya wax wasaaradda ganacsigu ay leedahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaanay idinku baaqan.
Gebagabadiina, agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ayaa waxa uu mid mid u kormeeray ganacsatada kala duwan ee suuqa degmada Qorilugud, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid koraya islamarkaana la jaan qaadaya horumarka Somaliland ka socda. Ayaa Liciga Ducali Bukhaari, telefishinka caalamiga Ariel, degmada Qorilugud ee Buuhoodle.